Horta gabadha waxay wax ka goobaysaa inay wax taraan ay rabtaa. Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan waa tuugo daalimada oo khaa'inada. Naagaan lacag ururinay, May lacag ka
Sugaynaa Daahir. Anaa weydiiyey su'aalaha, anaa weydiiyey walaal macaan, dhagayso, way kuu soo wadaa.
Aan kuu sheego walaalo, aan kuu sheego waxaad
Ummaddaa ku daawanaysa 200 iyo santiga toban toban doolarna Allaha ka yeele. Walaal, uga uruuri su'aalahana way damqayaana. Walaal, ka daawaa hooyo. Nin kasta waxaad gabadhaada ka yeeli lahayd, waxaad inantaada ka yeeli lahayd, waxaad gabadha aad qabti ka yeeli lahayd, wixii kii ku dhashay aad ka yeeli lahayd oo adduunkaba ka wada mudan, inantaa yar ka yeelaniyow. Inaadan bliis, waxay dalbatay waa $8,000. Soomaali way ku wada daawanaysaa. Daahirow, inaadan mar kaliya jilaacan iyo oohintan ha ka baxdee na adna haddaad 8,000 heshid waad arkaysaa. Inaadeer macaan, inaadeer ma garanayo anigu dembiyadan lagaa jarayo. Waa diban tahay, waa diban tahay. Ilaa maalinta ku arka kol 100 nin baad ku ooyeysaa. Adna haddii 8,000 Ilaahay islaamkaa kaa siiyo, inaadeer hana iman TikTok mar dambena ha ka ooyin. Ilaahay baan kugu dhaariya, waan ku dhibsaday. Si bili aadanimaa baan kuu dhibsaday, oo si hooyanimaan kuu dhibsaday, oo si dumarnimaan kuu dhibsaday. Waanan soo dhigay, inaadeer.
Waayahay, udii gala marka.
Intaas dhihi kartee Daahir Diiniyow, meeshaan xidigta Jarmalkana ma joogto, waxa loogu tabaraacana meeshan waa qalade. Inaa yaroo gabadhan af Soomaaliga ku hadashaay dhegaysano.
Garaad ii kaadi.
Waa tumbaraac lahaana naga tago iyadaa tumbaraac weyse, tumbarraacna kama hadlayne.
Ma caayi kartid, ma caayi kartid, ma caayi kartid. Waa hadashay, cayda jooji. Garaadow, garaadow, fiiri garaadow, tuurista joojiniyo.
Annaga macaayo maraali baa ka tahay marka Daahir, maxaa kaa qalday inaade?
War adiga kaala ma rabtaan meesha ku ilaalisa hooyadoo.
Ya in adeer ma aha Daahirow, annaga qofkan waalidkeen caayaya inaan dad soo qabataniyo qofkan u turjumaysa ma Jarmal bay ku hadlaysaa gabadha?
Yaa hadda
Ilaan gabadhan ayadaa sheekada kuu waday, maan dhegaysana in adeer ruuxan intay soo qabataniyo isqarxinaysa.
Okay, muud gal marka, Okay, muud gal marka. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta gabadha waxay wax ka goobaysaa inay wax taraan ay rabtaa. Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan waa tuugo daalimada oo khaa'inada. Naagaan lacag ururinay, may lacag ka
Sugaynaa Daahir. Anaa weydiiyey su'aalaha, anaa weydiiyey walaal macaan, dhagayso, way kuu soo wadaa.
Aan kuu sheego walaalo, aan kuu sheego waxaad weydiisana. Ilaahay lama hortagi kartid.
Begging you, brother, understand me.
Ilaahay lama hortagi kartid walaalo. Garaadka muud iga gal walaalo, ninkaas muud ha iga galo, aan hadlo.
Hadda adiga hore hooyadii ha caayin de, kulama difaaci kartin saaxiibkay wey. Hooyadii ha caayin, caadi ula hadal halkaa joog.
Waxaan ciilana Falastiinka yaruna tuuriniyo.
No, Daahir.
Laguma tuurayo.
Walaalo, ninka geli aan hadlo walaalo, aan hadlo.
Inaad meesha
Daahirow, adaan meesha ku yimidaye, aan hadle. Muud ninkan iga gelo walaalo.
War bliis, gabadha dhegaysta horta oo aamusa.
Labada su'aalood weydiiyo waan uga jawaabayaaye, labada su'aalood
Qof walba ha aamusta, muud ha gasho.
Wallaahi, Okay, dhegeysta, dhegeysta.
waan ka jawaabaya.
From now on jiiskaanaa qaadaya. Sankuneeflihii soo baxa dhalfada Daahirdiin buu ku degayaa. Stop sameeyo. Shaati waa bedishi. Kii Habargidir baan xirtay ee saruur. Ilaahay baan ku dhaartay. Stop hadalkaaga wado.
Okay.
Najma Carabna waa laga xiray. Khalisada khalisada lushay.
Okay.
Sida.
Laba su'aalood buu inankaasi weydiiyo. Wuxuu dhahay sababta iyaalka lagaga
Waxay qarinaysaa, waxay qarinaysaa anaa sheegaya, mudhka iga geliya Salmaa.
Noo sheeg.
Inaadeer adna Ilaahay baa hadalkii kaa tiray.
Salmay, aamus habar yar macaanto. Please.
Af Soomaali ma garanaysid Salma. Inaadeer sug, bal muudhka gal.
Najmay, hadal.
Inaadeer, aan kuu sheego wiilkamay, inantan ilmaha yar ee laga qaatay ee loo soo celin lahayo horta wuu xanuunsanayaa, Ilaahayna ha u caafiyo.
Waa gartee.
Maxaa tiri?
Wa ilmaha yar sooma xanuunsanayo?
Leeyahay habaarin tuun ayaa dhilayahay, habaarin ayaa ilmahaygana waxbaa ka sheegin.
Ilmaha autism ma qaba.
Igu khaldamin ayaa waad idib daran tahay.
Aamus Najma, Najma, aamus habar yar.
Yaan mid laysiinin ayaa waad khaldan tahay ayaa wareeda hardinoon ilmahayga nin habeer gidro sacad sicida waayaan ayaa lama caayi karan ayaa mid ma xanuunsanaya.
Yaa ilmahaaga yar baa
Naagtan maahane, cunuga kale waaye. Maya Najma, aamus abaayo.
Waa cuniga kalaan ka hadlaya anigu.
Najma, lagama hadlaya wiilka sacade, aamus, muud gal in adeer.
Waan degayaa walaalo, waan degayaa in ilmahayga.
Ku soco Najma.
Ka haystaa man xanuunsanan, kanila jooga man xanuunsanan. Daahiro, muud haddaad saarsi waan kaa degaya, waxbana haye qabinin walaalo, waan kaa
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
No, no walaalo, beenta joojiya.
Waayahay, labada cunug marka su'aalaan ku weydiinaynaa Najmo, sababta keenta maxay tahay wiilka weyna in lagu siiyo, kan yarna lagu diido abaayo? Ma adiga ninkaa isku dagaasheen oo laydinka dhex bixiyey?
Waan ka tegaya, waan ka tegaya. Ku soco walaal, ku soco, sorry.
Iyo qaraabo midna malihiin ayaa waana qaadanaya dad adigu isaa ka dhalato markiiba lacag lagu siiyo lagu caawinayo, aniga cidnay ma caawinaysa abeeras.
Salmo, Salmo, habar yar, aamus horta.
Najma Carabi, inaad eri dheeraa baa tahay. Gabadhaan inay balwad lahayd, balwad bay gabadhaan lahayd, information aad lahayd.
Balwada.
Ah.
Alwalaa 16kii balwadba bay jirin, adduunku imikuu rogmadaye. 16kii bay gabadhan soo dhashay, 16kii balwadana bay jirine. Balwadana ma cidimay garanayna, raggaabay ku yarayde, dumarka iskaba daabo, ma fahante?
Waraada hardiin ma
Inantani walaal balwad mala, inantan waxay ku jab dhigtay naaha yaa.
Maxaa tidhi walaal?
Hadday balwad leedahay, labada cunugba waa laga qaadan lahaa. Sababta loo sii maxay tahay kan oo kan kale looga qaatay? Caqligiina miisaama.
Maxay tahay daas faas?
Qof balwad leh labada cunug waa laga qaadaya. Gabadhan hal cunug ay haysataa, sababta cunugaa looga qaaday keliyaha la iska rabaa.
Gaalada balwad.
Muhiimaddu waa intaas. Gabadhan balwad laa ma lahan. Hadday balwad leedahay, ilma ma ay haysateen. Been weeye waxaas.
Gabadhan waxbay qarinaysaa, waxay qarinaysaa anaa sheegaya, murhka iga geliya Salma.
Noo sheeg.
Inaadeer adna Ilaahay baa hadalkii kaa tiray.
Salmay, aamus habar yar macaanto. Please.
Af Soomaali ma garanaysid Salma, inaadeer sug bal muurhka gal.
Najmay, hadal.
Inaadeer aan kuu sheego wiilkamay, inantan ilmaha yar ee laga qaatay ee loo soo celin lahayo horta wuu xanuunsanayaa, Ilaahayna ha u caafiyo.
Waa gartee.
Maxaa tidhi?
Ilmaha yar sooma xanuunsanayo?
Leeyahay ana habaarin tuun ayaa dhilayahay, habaarin ayaa ilmahaygana waxbaa ka sheegin.
Ilmaha autism ma qaba.
Igu khaldamin ayaa waad idib daran tahay.
Aamus Najma, Najma, aamus habar yar.
Yaan mid laysiinin ayaa waad khaldan tahay ayaa wareeda hardinoon ilmahayga nin habar gidro sacad cida wayaan ayaa lama caayi karan ayaa mid ma xanuunsanaya.
Yaa ilmahaaga yar baa
Naa kan maahana, cunuga kale waaye. Maya Najma, aamus abaayo.
Waa cunuga kalaan ka hadlaya anigu.
Najma, lagama hadlaya wiilka sacade, aamus, muud gal in adeer.
Waan degayaa walaalo, waan degayaa in ilmahayga.
Ku soco Najma.
Ka haystaa maan xanuunsanan, kanila jooga maan xanuunsanan. Daahiro muud haddaad saarsi waan kaa degaya, waxbana haye qabinin walaalo, waan kaa
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
No, no walaalo, beenta joojiya.
Waayahay, labada cunug marka su-aalaan ku weydiinaynaa Najmo, sababta keenta maxay tahay wiilka weyna in lagu siiyo, kan yarna lagu diido abaayo? Ma adiga ninkaa isku dagaasheen oo laydinka dhex bixiyey?
Waan ka tegaya, waan ka tegaya. Ku soco walaal, ku soco, sorry.
Qaraabo midna melihiin ayaa waana qaadanayaa dad adigu isaa ka dhalato markiiba lacag lagu siiyo lagu caawinaya, aniga cidnay ma caawinaysa abeerasa.
Salmo, Salmo, habar yar aamus horta.
Xidigta Jarmalka naag isaaqa bay ku leedahay 10.
Ooya toban nasiib Canada waan iskaga baxaya, waan iga tegaya walaale, waxba haysiinina. Ilaahay baan tala saartay walaal, ilmaha yaraa baa umadiga qaadaya, waan ii salaamaya iyo bye bye walaal. Masiiba Allah nigu rido walaal.
Salma sugde, Salma sug inaade, Salma deganay sug inaade, caadi iska dhig adiga. Midda kale adiga Najma Carabay gabadha de kala dheeray dee. Maxaa adigu gabadha
Gabadha miyaan haystaa anigu? Wuxuun baan sheegaya walaale, bal waa.
Maya Najma, aamus habar yar, khayr Allah ku siiya. Ka aamus habar yar.
Burkan galaye.
Ka aamus. Gabadhan horta way dhiban tahay, arrin baana taala. Labada cunug midna in la siiya midna laga qaato reasonaa keentay. Balwad ma ahan, because hadday balwad leedahay labada cunug waa la qaadan lahaa, laakiin sababta midna loo qaatay midna loo siiyey wax unbaa qaldan. Marka waxa qaldan inaan ogaano.
Oo Cusmaan Maxamuuda oo boqortooye ah oo Warsangelina reeabti u yihiin ayaa hadda ka hor $25,000 ay ku bixisay. Waxay keentay Turkiga, sariiraha ayadaa u gaday, maacuunta oo wax ku karsa ayadaa u gaday, daawooyinka ayadaa u gaday, wheelchairka ayadaa u gaday. Gabadhaas Ilaahay khayr ha siiya, 25,000 oo dollar ay bixisay. Waa gabar Majeerteena oo wax sadaqaysata oo qof kastoo Soomaaliya wax u dirta. Gabadhaas maalintii ay gabadhaas wiilka ay la socotay nin nool oo ahaa, nin nool ayuu ahaa. SJ gabadha la yidhaha qof walbaa yaqaana. Xoolaha dadkay siisa ayaa caaya, ay badanaa caaya, laakiin waa gabar sadaqo badan. Gabadhaas la-aanteed ninkaan intaas maba noolaadeenba. Maanta wiilkii wuxuu taagan yahay, wuxuu yaallaa Malaysia u yaallaa, asagoo qaarka dambe nafta ka dhacday, qaarka dambe nafta asagoo ka dhacday ayuu Malaysia yaallaa. Wuxuu yaallaa Malaysia u yaallaa asagoo qaarka dambe nafta ka dhacday. Wiilku waa wiil Xawaadlaa Cali madaxweyne ah, qaranka Soomaaliya u dhaawacmay. Siyaasiyiinta oo Xawaadlaha mid ka hadla ma leh, kuwa ganacsatada kama hadlaan, kuwa social media jooga kama hadlaan, kuwa dhaqaalaha haysta kama hadlaan. SJ gabar la yidhaah ayaa badbaadisay hadda ka hor, isagoo Xamar laga soo qaaday oo aan kici karin oo malawaxa oo iska yaala, $25,000 SJ bixisay. Gabadhaas la-aanteeda intaa nolosha Ilaahba ahaayeen ma gaareen. Maantana dhulkuu yaallaa, Malaysia ayuu yaallaa. Qof ka hadlaaya ma leh, qof wax siinaya ma leh, Hawiye wax ma siinayaan. Gabadhaa Majeerteen Ilaahay ka sokow maana qof kaloo wax siiya ma leh, qof kale oo dhaqaale siiya ma leh. TikToka isagoo calacalayo maanta soo fadhiista. Waa kaa, waa kaa. Ha SJ Ilaahay khayr ha siiyo gabadha SJ la yidhaha, Ilaahay khayr ha siiyo gabadha SJ la yidhaha, Ilaahay khayr ha siiyo. Ha, gabadhaasaa badbaadisay. Waa kaa, maantana waa ka halkaasuu yaallaa.
Halkaasuu yaalaa. SJ aa badbaadin jirtay
Marka qaar waxaa ka fikiraa marka arka muuqaaladeeda iga soo horbaxa in social media dhankaaga saaro.
25,000 oo dollar ay bixisay gabadha.
Maxaan galabsaday?
Inuu iska dhinta u fiican intuu noolaa lahaa. Almiina inuu iska dhinta u fiicanba.
Guriga muqaama cabdirashadan 17 maraya waa dhiigaya, sababtoo ah life xitaa meelaha inta qaarkood waxay leeyihiin life soo gal, arrintaada ka hadal. Ma ka hadli karo, tabara ku hadla ma hayo. Tabar aan ku hadla xitaa ma hayo. Waayo qof waxaa inta hore neerba ka ah, dibba ka qalalay, neerba way caburinaya, haddii waa dhididooya, muqaybna waa ishidaya.
Qaarka dambe naftigaa ka dhacday, qaarka dambe naftigaa ka dhacday, inta hore uu ka nool yahay.
Garaacma dhiigu furmaan diidaya, waxaa life xitaa usoo gelina waxaas muddo 2 bil ku dhawaad TikTok waa ka dhex oynaya cid.
Laa ilaaha ila Allah, Axmed rasuulullah. Ilaahayow adaa Xawaadle iga dhigin. Ilaahayow, Ilaahayow adaa Xawaadle iga dhigin. Ilaahayow adaa Xawaadle iga dhigin. Alxamdulilah, cayr gaajadaasaaba iska ahaba, cayr gaajo, cayr gaaja la yidhahdaa, cayr yaa ka xoolo badan. Ilaahabaaba Xawaadle iga dhiginba. Ilaahaygii abuurtaa Xawaadle iga dhigin. Haddayba noocaas ay yihiin Xawaadlaha oo wiilkaas SJ gabadha la yidhahda level 44 ay wadataa, waa gabar Majeerteena gabadha caawi jirtay. SJ gabadha la yidhaahdo, gabar Majeerteen oo SJ la yidhahdo ayaa caawi jirtay. Ayada eed level 44 ka asaga ku gashay, habeen iyo maalin ayadaa caawinaysa, gogosha, sariiraha, wheelchairka ku socda, waxoo dhan ayadaa u gaday. Maalintay ka harta wiilkii waa kaas. Noloshii hadda qaarka dambe nafta kuma jirto, qaarka dambe naftiyaa ka dhacday. Hadhow waxaa lagu leeyahay qaranka Soomaaliya ha loo dagaalamo, ee Hawiye ha la difaaco, Xawaadle annagaa isdifaacina. Ma jirtaan kuwi. Hal gabar oo Majeerteena ah $25,000 lacag ka badan bixisay markii Xamar laga soo qaadayay oo malo waxa ahaa dhulka uu yaalay. Ilaahayow adaa Xawaadle iga dhigin. Ilaahayow Xawaadle adaa iga dhigin. See waryaha qofka qofkiis dadkiisaa daaweeye. Gabar Majeerteen oo Daarood Ismaaciil oo boqortooyaha Puntland ah ayaa daaweynaysa. Naag Xawaadlaa ma aha, ha naag Habar Gidira maaha, naag Abgaala maaha, naag Murusa Sheeqaal Duduble maaha. Waa gabar Majeerteena gabadha lacagta siinaysa. Say u siinaysay markay aragtay ninkaa inaan la rabin ay tiri hadda waa qof keligiisa ma qof qaba karaa? $25,000 ay ku qarash garaysay. Halkaasoo isagoo maanta qaarka dambe nafta ka dhacda u yaallaa. Waxaa lagu leeyahay hadhow Xawaadlo TikTok la imaanaa, Macawisley gaanaa nahay, cidda macawista weyn baa nahay, alla Macawisley gaanaa nahay. Wax Macawisley gaan la yidhaha ma jirto. Macawisley gaan hadday faa'iido leedahay, wiilkan ayaa wax u qaba lahaydeen. Maxaa gabadha Majeerteen keligeed inay lacagta bixisay? Maalin walba ma qof islaamiya maalin walba ninkan kabaay SJ la yidhahdaa, Carabay lacag u dirtaa. Xataa waxaan shimbiro ahayn university ma dirta gabadha. Xoolaha ay dirta waxaa ugu yar libaaxa, ugu yar libaaxa ugu yar fardahay dirtaa. Waa gabar Ilaahay wax siiyey. Ha $25,000 ay miiska u saarta. Ha kanaan soo qabanaya, munaafiqaan seedigayaan soo qabanaya, waa munaafiq.